9-ka bisha Noofembar waa maalinta loo asteeyey in loo dabaaldego maalinta saxaafadda Somaliland, oo ku beegan markii Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey uu geeriyooday Maxamuud Cabdi Shide, oo ka mid ah aasaasayaashii dhidibada u taagay saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale wargeyska facaweyle ee Jamhuuriya. Xuska munaasibadan iyo dabaaldegan oo si mugle maanta la isugu soo baxay ayaa lagu qabtay Hotel Xaraf, iyadoona ay ka soo qayb galeen boqolaal isugu jiray mulkiilayaasha ilaha warbaahineed, suxufiyiin, siyaasiyiin ka kala socday madasha wadatashiga iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, oo dhammaantoodba aad ka dareemi karaysay shucuur gaara oo ay ku weyneynayaan maalintan. Dabaaldega iyo weynaynta maalinta suxufiyiinta Somaliland kasokow, waxaa xusitaankeeda mudan in goobta ay ku sugnaayeen mulkiilayaasha hore albaabada la isugu laabay xarumahoodii warbaahineed oo muddo bilaaba hadda ah kuwa albaabadu xidhayin, sida wargeyskii Haatuf iyo wargeyska Hubaal. Kasoko warbaahinta madaxa bannaan iyo mulkiilayaasha ilaha warbaahineed, wax iyaguna sidoo kale goobtan saaka si mugleh looga dhexdheehan karayay siyaasiyiin iyo mujaahidiin magac weyn ku dhex leh bulshada reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mudane Xasan Ciise Jaamac, Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, Xasan Guure Jaamac iyo sidoo kale siyaasiyiin ay ka mid yihiin musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Mudane Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo goobtaasi ka jeediyey hadallo dheer oo la xidhiidha maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay baxda warbaahinta Somaliland iyo sidoo kale marxaladda qalafsan ee hadda ku jiraan.
Haatuf iyo Hubaal waxa xidhan labada wariye ee u kala Gabiley uga soo warrama Horn Cable TV iyo Somalisat. Waxa kale oo xidhan ka xayiran TV-ga Horn Cable TV helista wararka dowladda shirjiraadadii laga reebay. Waxa kale oo xidhan oo fikirkiisa u xidhan aqoon-yahan Jaamac Jir, ninka loo yaqaano Jaamac Cilmi, oo maqaal uu qoray maxkamadda ugu xukuntay 4 sano. Sanadkii hore waxaa ka mid ah dadka la xidhay nin Facebooka comment ku bixiyey, comment Facebooka dowladda wax ka sheegay, Facebookii baa lagu xidhay. Heerkaasay maraysa maanta saxaafadda Somaliland. Waxaana leeyahay xorriyatul qowlka waxa weeyaan xuquuqda qofka bini aadamka ee aasaasiga uu leeyahay. Dastuurkeena qodobka 12aad ayaa inoo fasaxay inaan ra'yigeena cabirano naga xora.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xubno ku hadlayey baxda xuquuqal insaanka iyo siyaasiyiin ka socday xisbiyada mucaaradka.
Dheeraado hadalkayga, waxaan doonayaa marka koowaad inaan u hambaliyeeyo saxaafadda Somaliland guud ahaan munaasabadan maanta ah. Haddii aan ka eego, horta anu waxaan ka socdaa ururka la yidhaahdo Human Rights Center. Human Rights Center wuxuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda dhammaan mujtamaca Somaliland, gaar ahaana suxufiyiinta. Ayaa suxufiyiinta xidhan oo tiradoodu ay iminka sidii la sheegaya ay badan tahay, in iyaga laftooda maxkamad horteeda la taago ama xorriyaddooda loo soo celiyo, waayo waa labada dariiqo ee keliyaata ee xuquuqdooda lagu ilaalin karo.
Waxaan hubaa in xasuuq dhici lahaa haddaan saxaafaddani jirin maanta. Waxaa qura ee lagaga badbaadaya in dadka la isku xidhxidho waa saxaafadda, shacabkuna daba taagan yahay oo la leeyahay wada. Anugu waxaan leeyahay waa run, waynu uga lexjeclo badan nahay kuwa maanta talinaya dalka. Kuma waxa weeye hal banaanbaxaynu isugu baaqno ay ku sugan tahay, been maaha, waan aaminsanahay taa. Laakiin dulqaad aynu muujinayno oo iyo lexjeclada aynu hayno darteed baa dib looga joogaa. Farxaan Xaaji Cali shalay markuu guriga furaa carruurta kale dhex baxayay iskaga baxayay, dee wuu karayay wax badan, laakiin wixii la rabay wuu diiday inuu sameeyo.
Oo ugu horreysaysa Kasiilaayo waa la sheegaya, ka Xasan Ciise waa la sheegaya, ninkii wanaag keena wanaaggiisu baa la sheegaya. Laakiinse waan qaldamaya ayaan la sheegin, taasu ma soconayso. Waddankeenna laba waxbaa lagu calaamadiyaa maanta: saxaafad xora iyo doorasho ayay qabtaa. Sumad kale oo adduunka loo yaqaana ma jirto. Labadii ma cunayaa labadii. Ta saddexaadna waxa weeye dhallinyaradii baa leeriyana waa aragteen, yararkii ardayda ahaa ama jiidale ha sheegteen ama waxay doon ha sheegteen, xor bay u yihiin inay.
Mas-uuliyiintii kale ee iyaguna goobtaasi ka jeediyey khudbadaha dheer waxaa ka mid ahaa mulkiilaha telefishinka Horn Cable, guddoomiyaasha wargeysyadii albaabada la isugu laabay ee Haatuf iyo Hubaal, Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Calooley.
Bal cidda la iska celinaya la dilayo waa la arki doonaa. Siilaanyo waxa leeyahay waanu isgaranaynaa.
Anugu maanta si shaksiya oo toosaan ula hadlaya. Cidda xabaddu markay dhacdo carartana waa la yaqaanaa. Meheradaha iyagana sidaa kuma haysanaysid, kuwaaguna furaan maayaan, kuwa iyaguna xidhnaan maayaan.
Xukuumaddan oo keliya ma, for some reason horta siyaasiyiinta raalli ahaadoo marka kalena waa caadi, markay meesha koraan bahal bay noqdaan. I don't understand. I don't trust you. Ilaa siyaasiyiin dad joogta xagga ma aamino. For some reason ninkii aad shaah iyo buskudka wada cunayseen qaar baa baanu beerka ka bixinayna subaxii, markay meesha koraan seef aynaan garanayn waa reer miyaan hebel ahayn laba askartan. Anuu waxaan oran lahaa haddaynu doonayno inay ila siyaasigan iyo madax innagaa shaqo gelinay, hadday innagu uma shaqayna iyaga waa inu fahmo. Madaxweynuhu shacbigu u shaqeeya, wasiirku ummadda inagu inoo shaqeeya, taxpayers iyo resourceskeeda ayay qaataan. Kaynu garan weyne waaynu erinadee.
Gabagabadii waxaa guud ahaanba munaasibadan dabaaldega xuska maalinta saxaafadda Somaliland si rasmiya u soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland, mudane Maxamed Cabdi Curad.
Baa la sheegayaa imika dadkii la siiyey ee baabuurtu taallo macdarka ah oo dulba rag madaxtooyada jooga la siiyey iyadoon weli la kala qaboobin. Waxaan ognahay halkan waddadan wasiirkii Siciid Sulbaan ka soo horjeeda in iyana ragna seeska loo dhigayo, dee ragna waa laga barakicinaya, dadna waa la barakicinaya, qaarna seeskaa loo dhigaya. Marka taasuna wax biniaadanka dhaqan maaha.
Guud ahaan isku soo wada duubo, munaasibadan dabaaldega xuska maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta saxaafadda Somaliland oo ku beegan markii alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey uu geeriyooday Maxamuud Cabdi Shide ayaa sidoo kale si mugle maanta looga xusay gobollo ka tirsan Somaliland. Balse xusitaanka maalintan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay xidhan yihiin xubno ka mida bahda warbaahinta ee ka kala howlgeli jiray ilaha warbaahineed ee Somaliland, sida wariyaashii On Cable TV iyo Somsat uga soo warami jiray magaalada Gabiley, iyo sidoo kale xarumihii warbaahineed ee Haatuf iyo Hubaal oo ka mid ahaa wargeysyo maxalli ah oo ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa hadda caddaynin mowqifkeeda ku aadan tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwa si mugle uga soo ifaxay goobaha warbaahineed ee Somaliland. Garaaca, cagajuglaynta iyo handadaadda ayaa qayb ka ah waxyaabaha sida mugga leh ay uga cabanayaan bahda warbaahinta, oo iyagu inta badan ah kuwa loogu talagalay inay bulshada u gudbiyaan dareenka dhabta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee ka jirta dalka. Warbaahinta oo ah tiirka afraad marka laga imaado sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, ayaan haddase awooddii ay yeelan lahayd aan lahayn cadaadis xoogan oo kaga socda xukuumadda Somaliland aawadeed. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.